Wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, halkani waa Goobjoog, magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad kasta halkaan aad ka daawataan. Maanta barnaamijkayga si gaara waxaan ugu soo qaadan doonaa 10-ka Oktoobar ayay ku beegan tahay maanta oo kale dunida oo dhan iyo guud ahaanba Soomaaliya waxaa laga xusaa maalinka dhimirka adduunka. Dad badan oo waxaa la jira xanuunkaasi la daala dhacaya, kuwo badan baa isbitaallo ku jira oo laga daweynaya, halka ay jiraan dadka qaar oo dhimirka ka xanuunsan misna aan haysan dawooyin. Halkudhigga sanadkan ee dhakhaatiirta waxa ay ku sheegeen in loogu talagalay ama ay noqoto cudurrada dhimirka ku dhaca oo aan loo sinayn guud ahaanba dunida marka laga hadlayo. Maanta inta barnaamijka aanu gudagelin iyo wareysiga aanu la yeelanay Dhaktar Xabeeb oo daweeya cudurrada ku dhaca dhimirka, waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan nin da-diisu ay ku dhowdahay 50-ka sano oo muddo isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya ee daroogada noocyadeeda kala duwan oo lagu dhaqan celiyey xarunta Dhaktar Xabeeb oo ku taalla magaalada Muqdisho. Ninkan aan ka hadlayo waxaa lagu magacaabaa Cabdinuur. Waxa uu in muddo a isticmaalayay daroogada noocyadeeda kala duwan, heer ilaa markii dambe ay gaarsiiso in maskaxdiisa aysan ficnaan oo xanuun uu ku dhaco, isla markaana sida qof waalan oo kale u dhaqmo. Hadda xaaladiisa waa ay soo hagaagtay oo waxaa muddo 8 bilood ah lagu daweynayaa xarunta Dhaktar Xabeeb. Bal sheekadan inala daawado marka hore. Sanado badan oo nuuc kasta oo maandooriyaha uu isticmaalayay waxay u horseeday in noloshiisa faraha ay ka baxdo. Waxaa hooy u ahaa muddadaasi derbiyada iyo sidoo kale goobaha qashinka lagu daadiyo. Qofka aan ka hadlayo waa Cabdinuur Cali oo da ahaan ku dhow 50 sano. Dhaawacyo soo gaaray jirkiisa qaybo ka mid ah ayaa weli ku yaala oo maankiisa weli kama aysan go'in oo ay u geysteen saaxiibadiis ay maandooriyaha wada isticmaali jireen. 8 bilood oo lagu dhaqan celinayo xarunta Dhaktar Xabeeb, si caadi ayay noloshiisa kusoo laabatay. Wax kasta oo uu isticmaali jiray hadda waa uu joojiyey markii uu arkay khatar badan oo noloshiisa ku timid. Isaga iyo saaxiibadii salaada ayay halkan ku wada dukanayaan oo waxay gudanayaan waajibka Alle. Cabdinuur halkan waxaa lagu baraa Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista. Hadda waxuu si wanaagsan u bartay diinta oo markii hore wax badan uusan ka aqoon. Maanta oo 10-ka Oktoobar ku beegan wuxuu la dabaaldegayaa saaxiibada halkan uu ku yeeshay. Qaar baa sidiisa kale laga soo musaafuriyey dalka dibaddiisa oo maandooriye isticmaali jiray si loo dhaqan celiyo. Markaan wuxuu la hadlayaa saaxiibadii dhaqan celinta halkan kula jira. Waxa uu uga sheekeynayaa 10-ka Oktoobar oo ah maalinka dhimirka adduunka oo maanta ku beegan. Heese u gaar ah maalinkan ayaa loo sameeyey oo isagu qayb uu ka qaadayo. Rajo badan ayuu nolosha ka qabaa hadda Cabdinuur. Waxa uu ka shallaynayaa xilligii xumaa oo noloshiisa soo maray. Hadda wuxuu qorsheynayaa in nolol qurux badan uu samaysto marka xaruntan laga saaro oo ehelkiisa ay ku soo xireen.
Maalintii oo cudurka dhimirka waa 10-kii Oktoobar. Marka maalin weyn oo mudan in la xuso ayay noqotay. Sidaas aawadeed ayaan isugu soo baxnay. Waxaan ku jiraa aniga 10 bilood.
10 bilood ku jirtaa. Ka waran isbeddelka caafimaadka markaagii hore iyo hadda?
Wallaahi markii hore iyo hadda haddaan roonaa, alxamdulilah. Run ahaantii markaan imaanaya xog kale ma ogeyn. Marka waa iska dareemay in macnaha aan nastay oo nasiimo badan aan ku qaatay meesha Xabeeb, waa iska dareemay.
Dhakhtar Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo daweeya cudurrada dhimirka ayaa sheegay in dadka xanuunkan qaba ay sii kordhayaan sanadba sanadka xiga. Waxa uu sheegay in muddadii howshan uu ku jiray ay daweeyeen dad badan oo dhimirka ka xanuunsanaa.
Qofkii isagoo 2 maalmood keliya, 2 maalmood isagoo xanuunsan marka la keeno, 2 week kadib caadi uu noqonaa, xabad dambo kaniine ma laqayo, iriduu ka bixi. 2 maalmood uu xanuunsanaa, 2 week, 2 usbuuc baa la daweynaya. 2 usbuuc oo xanuunsanaa, 2 usbuuc, 2 bil ayaa la daweynaya. 2 bil ayuu xanuunsanaa, 8 bilood baa la daweynaya. 8 bil buu xanuunsanaa, sanadii bil baa la daweynaya.
Waxaa la rabaa qofka markuu xanuunsado horeyba in isbitaalka loo keeno. Mental health staff waan ku tusi doonaa. 3 sano soo qaawan ayuu inta taagnaa jiray. Maanta quruxdiisa xildhibaan yaa golaha shacabkaad ugu dhaaranaysaa. Anigaa wax jiran u eg, indhahaygaa soo godgodan iyo saan u aalla iyo marka la fiiriyo, ma fahamti? Anaa wax xanuunsan u eg. Kaale arag, hadda mushaar uu qaataa, shaqaale inuu ka mid yahay, gabar baan ku daray, qaar baa hadda la caruur jooga.
Dad badan oo dhimirka looga jiro ayaa ku dhex nool bulshada inteeda kale, kuwaas oo ehelkooda aysan awood badan u lahayn inay geeyaan goobaha lagula tacaalo, taasoo mararka qaar sababi karta khatar dadkaasi ay geystaan. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog. Haddii intaas aan kaga gudubno sheekadaasi aan ka diyaarinay Cabdinuur oo hadda xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagtay, markii horena la daala dhacayay xanuun dhanka dhimirka oo ay sababtay daroogo noocyadeeda kala duwan oo uu isticmaalayay, sida xashiishka, aalkulada iyo waxyaabaha la midka ah iyo koolada. Balse hadda waxa uu sheegay ninkan inuu aada u wanaagsan yahay, islamarkaana rajo badan uu ka qabo in haddii ay usoo dhammaato inta dhaqan celinta lagu hayo uu noqon doono nin is-anfaca oo shaqaysta. Markaana dhinaca kale haddii aanu fiirino Dhakhtar Cabdiraxmaan Xabeeb, waa dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta ku nool magaalada Muqdisho. Waxuu si gaara u dabiibaa ama u daweeyaa dadka ka xanuunsan ama la xanuunsanaya xanuunka dhimirka. Muddo 10 sano ka badan ayuu inta badan ka shaqaynayay dadka dhimirka la sidii uu ku daaweyn lahaa. Hadda xarumihiisa ku yaala magaalada waxaa ku jira rag iyo dumar kuwaasoo xanuunada laga daweynayo. Qaarkood baa fiicnaaday sida uu sheegay, oo hadda ay ka mid yihiin dadka isaga sida gaarka ula shaqeeya, sida darawalkiisa iyo ilaalada intaba. Marka hore kusoo dhawaada waraysiga aanu la yeelanay dhakhtarka.
Maanta waa 10-kii Oktoobar, waa maalin loo asteeyey maalinta caafimaadka dhimirka adduunka. In ka badan 194 dal ayaa maanta uu ka socdaa awareness, baraarujin caafimaad oo dhinaca caafimaadka maskaxda ah. Markii ugu horreysay caalamka waxay u asteeyeen 10-ka Oktoobar 1992-dii, 1992 ayay ahayd. Annaga haddaan Soomaali nahay, wax cusub waxaa ugu horreeyey Xabeeb Mental Health Foundation 2006-dii ayaan la soo saan qaadnay. 2006-dii sanad kasta waan xusnaa. Waxaan ku qabanay Scuola Polizia, City Plaza, waxaasoo hoteela oo dhan. Runtii waa muhiim maalintaas. Caalamka waxaa ka qayb gala madaxweyneyaal, prime ministero, boqorro ayaa ka qayb gala. Laakiin Soomaaliya markay ugu badan tahay wasiirka caafimaadka ka qayb gala. Meesha aan la'nahay horta waa meeshaas. Marka maanta oo kale waxaa la rabay in eventiyada la qabanayo, munaasabadahaas, in ay ka soo qayb galaan madaxweyneyaasha, madaxweynaha ama prime ministerka. Runtii sanad kasta waxaa la qaataa sanad kasta halkudheg. Halkudhega sanadkan waa caafimaadka maskaxda aysan dunida u sinayn. Soomaaliya ugu liidata, maalgelin ma jirto, tababaro ma jiraan. Marka waad dareemi kartaa dadkiina say u soo badanayaan sanadba sanadka ka dambeeyo. Ka bilow 24-kii November 2005-tii ilaa iyo hadda in ka badan 32,000 oo bukaan ayaan maraynaa. Waad dareemi kartaa sanadba sanadka ka dambeeyo tirada dadka way sii kordhaysaa. Sababta 2006-dii, 2007-dii experiencegii dagaaladii dhacayay, qofka marka qof hortiisa lagu dilo ama hubiyo soo dhacay ama madfac soo dhaco, dad ay ku laadeen, uu ciday doonta ha noqoto, ama deriska ama ehelkiisa Ama handadaad lagu sameeyey, dhowr sano kadib ayay qofku ku soo baxaysaa. Taasi ayaa keenaysa dadka sanadba sanadka ka dambayso tirada dadka Inay korodho.
Inay kororto. Halkudhigga sanadkan marka sababta loo qaatay maxay ahayd?
Sanadkan sanadkii ka horreeyey halkudhigga wuxuu ahaa maalgelinta caafimaadka maskaxda, oo advocate la saarayey waddamada in lagu soo jeediyo bal caafimaadka maskaxda ee bulshadooda si maalgelin ay ugu sameeyaan. Cid u samaynaysa, laakiin iyaga inay sameeyaan. Annaga kama faa'iidaysan, wax maalgelinna ma dhicin sanadkaas. Hadda sanadkan halkudhigga la qaatay waa caafimaadka maskaxda aysan dunida u sinayn. Example, isbitaalka Xabeeb oo kale, hadda waxaa joogtiin Xabeeb VIP. Sanadkii marka aan ka hadlayno UK iyo Maraykanka, maalgelinta waa 3 milyan. Budgetka ku baxaya, qarashka ku baxaya waa $3 milyan. Warkii maate haddaa annaga waa dareemi kartaa, maalgelin ma jirto. Waxaan nahay shimbirta iyadoo gaajaysan duusha, waxay la kulmaysa ma oga, laakiin caloosheedu buuxda la soo noqota. Waan dhabar adeegnay, waxaan acting ka noqonnay, jilaa aan ka noqonnay booskii dowladda federaalka. Annaga ayaa ku jira, annaga ayaa ka soo aruurino dariiqyada qofka xanuunsan. Waxaan isugu jiraa, policygeenna waa public private. 1-dii November 2005-tii, muddo 5 daqiiqo gudahooda waxaan arkay saddex ilaa shan gabdhood oo dhallinyaro ah suuqa lagu soo daayey oo dhimirka ka xanuunsanayo, carruurta ay cayrsanayaan, qaawan. Waan istaagay, waan yaabay, aqoontiina waan lahaa. Maalintaas ayaan go'aansaday, waxay ahayd 1-dii Nofembar. Waxaan bilaabay wacyigelin dugsiyada sare ee xilligaas, sida Macalin Jaamac, sida Mujamac Umulqura, Usaama, Almathal. 16 dugsi sare ayaan booqday oo aan ka qaaday contribution. Kadib 24-kii Nofembar waxaan furnay isbitaalkii ugu horreeyey. Maantana waad arkaysaa, 246 bukaan oo rag iyo dumar ah ayaa maanta xarunta ku jirta oo laga kala keenay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, hadday noqonayd Kenya, Etoobiya iyo gobolada dalka uu ka kooban yahay oo dhan, Yurub iyo America. Community accessibility-ga, imaashaha bulshada si ay ugu fududaato. Marka wadooyinka Xamar xirnaashoodii batay, qaraxa dhacay, waa la xiray, booqashi iyo madaxweynaha baxay iyo madaxweynaha imaanayo, wafdiga imaanayo ma jirta meeshaan. Wadadaa warshadahay soo marayaan, toosay u imaanayaan. Waa wadda aan xirmin. Kow, taada kale, dadka waxay u baahanyiin meel aan buuq lahayn, oon qarax lahayn, oon gaadiid badan lahayn, oo hawo fiican leh. Marka gaadiidka ruuxooda waxay daynayaan carbon dioxide ayay daynayaan, qiiq diiquu keeni karaa. Marka meeshan waxay ku haystaan hawo wanaagsan, hawadaa xataa caawinaysa daawadii, maasha Allah.
Waa gartay. Dadka marka halkan aad ku daaweysaan, wax caqabadaha oo dhaqaatiirta daweynaya ay kala kulmaan ma jirtaa?
Wallaahi waa qasab, caqabado badan waa lala kulmaa. Raashinka mar uu kaa go'ayo raashinkii. Hees baa jirtay: looxiyo looxa iyo qadiisa mar bay kala lumaanoo aan liliifka lagu qorin. Raashinkii haysataa qoryayaa maqan, mar mar biyihii baa kaa go'aya. Waa caqabad, ma fahantay? Waxaa lagu keenayaa bukaan aan awood u lahayn Bukaan aan awood u lahayn inuu suuliga gaarsiiyo, isagii isnijaasaynayo, ishallaynayo. Warkayga ma fahatay? Marmar daawadii baa kaa go'aysa oo magaaladu dhan xataa laga waynaya. Wallaahi marmar qof baa inta lagu keeno lagaaga dhuumanaya. Meeqaan haynaa? Ilaa 31 bukaan waan haynaa.
Iyagu laftirkooda ma dhacdaa inay isdagaalaan ama isdilaan oo kale marka meesha ku wada xiriirsan yihiin?
Maya, shaqaalaha laga yaabaa dhexdooda inay marmar isku fafakadaan, laakiin iyaga waa stable. Marba haddii daawada la siiyo, qur-aankii bay baranayaan, jimicsigay ka qayb qaadanayaan, kubaddii bay cayaarayaan. Maasha Allah, aad iyagaa isku kaalmaynaya weli.
Oo isla xarunta dhexdeeda?
Ha, iyagaa iscaawinaya xataa.
Maxaad ugu doorteen marka xarunta dhexdeeda in jimicsi iyo kubada ku cayaaraan oo kale? Maxaad kala dan lahaydeen?
Dadkii xoolo ma aha inay wax cunaan, daawo qaataan, ay socdaan waa laga fiican yahay. Warkayga ma fahatay? Waxaa la rabaa qofka inuu oxygen fiican qaato, in ruuxdu waxay quudataa qaala Allahu iyo qaala rasuul. Ma fahatay? Kaale arag alif wax male qoladii aan ugu bilownay bismi illaahi raxmaani raxiim, qad samica Allahu qowla latii marayaan. Qaar baa qur-aankii dhameeyey. Alxamdu lilah, hada min fadli rabbi, fadliga rabbiga ku noqotay. Qofkii isagoo 2 maalmood keliya, 2 maalmood isagoo xanuunsan marka la keeno, 2 week, 2 week kadib caadi uu noqonaa, xabad damboo kaniine ma laqayo, iriduu ka bixi. 2 maalmood uu xanuunsanaa, 2 week, 2 usbuuc baa la daweynaya. 2 usbuuc oo xanuunsanaa, 2 usbuuc, 2 bil ayaa la daweynaya. 2 bil ayuu xanuunsanaa, 8 bilood baa la daweynaya. 8 bil buu xanuunsanaa, sanadii bil baa la daweynaya. Waxaa la rabaa qofka markuu xanuunsado horeyba in isbitalka loo keeno.
Waa gartay. Ma jiraa marka dad laftirkooda xanuunada aad ka daaweyseen oo hadda magaaladooda ku jiro, shaqaysto ama waxbarto oo kale?
Qaar baa hadda ka mid ah mental health staff oo aan ku tusi doonaa. 3 sano soo qaawan ayuu inta taagnaa jiray. Maanta quruxdiisa xildhibaan yaa golaha shacabkaad ugu dhaaranaysaa. Anigaa wax jiran u eg, indhahaygaa soo godgodan iyo saan u aalla iyo marka la fiiriyo, ma fahamti? Anaa wax xanuunsan u eg.
Waa gartay.
Kaale arag, hadda mushaar uu qaataa, shaqaaleynuu ka mid yahay, gabar baan ku daray. Qaar baa hadda la caruur jooga. Darawalkayga waa darawal with mechanic, halkan baan ku daweeyey, ma fahantay? Kaale arag, waa madaalo wey, madaale isnacay, ma fahantay? Dhaga fudud oo raalli aad Ilaahay ugu raaligeliyey, raalli Ilaah ka noqo. Kaale arag, markii hore muxuu ahaa? Saaqid buu ahaa, drugistu ahaa, xashiishka, calaqa. Kaale arag, hadda waxaa u joogta todoba caruur ah. Waa ku dadaalnay, waa ku dadaalnay. Annaga waxaan nahay warshad baan nahay.
Dhakhaatiirta halkan qaybtan oo kale ka shaqeyso intay leeyihiin marka oo dadka aad u xil saartay inay daaweeyaan?
Xaruntan keligeed waxaa ka shaqaysa ilaa 34 buka, 34 ayaa ka shaqaysa, afar dhakhtar oo qualified ah, nursingkii uu ku jiro, daryeelayaashii ay ku jiraan. October, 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 October 10-keedii baan xuskeedu u taagannahay, xuskeedu u taagannahay. Waad arki doontaa bukaankii oo maanta faraxsan, heesaya, ma fahatay? Salaamaya qaraabadoodii, maasha Allah. Maanta alkudhaga ah caafimaadka maskaxda aysan dunidu u sinayn. Annaga waxaan baaq u jeedinaynaa madaxda sare ee qaranka in ay il gaar ah ku fiiriyaan, il gaar ah inay ku fiiriyaan mental healthiga, caafimaadka maskaxda, bacdamaa dalka muddo 30 sano ah uu ku jiray burbur iyo qaxar iyo dhibaato iyo drugs. Maanta inay ka hadlaan, shir jaraa'idna ay qabtaan.
Meel kastana ay ka qabtaan.
Kaasi waxa uu ahaa Dhakhtar Cabdiraxmaan Xabeeb oo daweeya cudurrada ku dhaca dhimirka. Barnaamijka oo maanta inta badan diiradda aan ku saaraynay 10-ka Oktoobar oo ku beegan maalinka dhimirka, intaa ayaan kusoo gebagabeynayna. Anigoo Maxamed Cabdi Xasan ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Kan xiga intaynu ku kulmayno.